Casriyeynta iyo tayeynta dhismaha garoonka Burco Sports Center ee magaalada Burco ayaa loo qabtay tartan ciyaareed dib loogu furayey garoonkaasi. Ciyaar xiisa badan oo ku dhex martay garoonka kooxaha ku ciyaarayay magacyada Dayax Jad iyo Warsan Ethiopian Restaurant ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka Burco Sports Center iyo mas-uuliyiin kale oo kooxahaasi ka socday. Xasan Aadan Tarabi oo ah maamulaha garoonkaasi waxa uu sheegay in dibudhiska iyo dardargelinta garoonkani muhiimad weyn u leedahay da'yarta ciyaara kubadda cagta.
Garoonkani waxaan furnay 2015kii bishii May. Garoonka aanu laba garoonoo kala weyn aanu ka furnay. Iminkana waxaa noo suurto gashay, maadaama aanu aragnay inay gobolkii ay ka faa'iidaysteen oo dhalinyaro badan ay aada ugu ciyaareen, ayaa waxaanu ku guulaysanay mar labaad inaanu dayactir ku samayno oo aanu rooggii hore ka qaadno oo aanu roog kala dhigno. Taana waxaanu ka aragnay dee baahida taalla iyo siday dhalinyaradu ugu baahan tahay iyo sida loogu ciyaaray, oo runtii annagu aanu aadna ugu faraxsannahay, runtii keentayna inaanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu samayno haddii aan la idmo. Waxaan kaloo mahad celinayaa mataqaanaa Xildhibaan Bidhi oo kasoo qayb galay labadan kooxood ee ciyaaraya, Dayax Jad iyo Warsan Ethiopian, iyo dhalinyaradii igala shaqaysay ee ii suuragelisay inaan dib habeynta ku sameeyo, iyo ninka aanu wada leenahay meesha, Maxamed Cawil Xaaji Cabdinuur, iyo dadweynaha gobolka ciddii igala qayb qaadatay hagaajintiisii iyo wixiisiba. Runtii aad baan ugu mahad celinaya dhammaanteen. Waxaan rajeynayaa in intii lagu ciyaaray in ka badanba lagu sii ciyaari doono haddii Alla idmo. Annana waxaanu diyaar u nahay inaan wax allaale waxaan kusoo kordhin karo gobolkan kusoo kordhino haddii Alla idmo.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xubno ka mid ah ciyaartooyga halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna soo dhoweeyey adeegyada Burco Sports Center, iyagoo u mahadnaqay mulkiilayaasha meheradaha magacyadooda ay ku ciyaarayaan ee maalgelinta ku sameeyey kooxahaasi iyo maamulka garoonka.
Oo garoonka Burco Sport Center oo aynu ognahay inuu yahay garoomada ugu tayada sarreeya gobolkan Togdheer, oo maanta waliba dib habeen lagu sameeyey oo roog cusub la dhigo, oo aragtaan roog la mida rooga maarata caalamka la dhigo. Waxaa ku beegmay maanta in laba kooxood lagu furo oo kala ciyaaraya, Dayax Jad iyo Warsan Ethiopia Restaurant. Labada kooxood runtii waan u mahadnaqaynaa labada maaragtay ganacsade iyaguna runtii sponsor gareeyey labada kooxood. Waxaa runtii aan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha garoonka mar labaad haddana maalgeliyey inuu maaragtay garoonkan dhigo roog casriya oo kii hore ka fiican. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, oo aanan ku faanaynaa gobol ahaan inuu yahay garoonka Somaliland ugu fiican runtii.
Waxa weeye ciyaar saaxiibtinimo, garoonkan oo dib habeen lagu sameeyey baan maanta ku furaynaa. Dee waxaan rajeynayaa runtii guul baan u rajeynayaa kooxdayada oo ku ciyaaraysa magaca Warsan.
Waxaan u mahad celinayaa labada mulkiile ee Warsan Ethiopian Restaurant iyo Dayax Jad oo run ahaantii si fiican noo maalgeliyey. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Maarig Yuusuf Bidhe oo ah xildhibaanada ugu firfircoon gobolka Togdheer. Mar kan iyo mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, xildhibaan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha garoonka Xasan oo macnihii roogii iyo garoonkii dib cusboonaysiin ku sameeyey. Waxaan u arkaa inuu yahay macnihii garoonka gobolka imika ugu fiican.
Celinaynaa gudoomiyaha garoonka iyo Xildhibaan Bidha oo la shaqeeya dhalinyarada. Waxaan kaloo aad iyo aad uga sii mahad celinaa labada kooxood maamulka dhiirigeliyey dhalinyarada, weliba Warsan Ethiopian Restaurant iyo maamulka Dayax Jad. Labada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay nooga qaabileen, ay nooga qayb galeen tartanka.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.